Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, qeybta Sheedaha. Maasha Allah, waa guri qurux badan. Wajahadda maxaan ku dhahaa waa 9 mitir iyo 24 mitir, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Maasha Allah, deyrka laba gaari meelahaasaa gelaya. Gudahaynu gelaynaa maasha Allah. Gurigani qiimihiisu waa 73 ayaa laga bilaabay ilaa 72 baa caadi ka furanta insha Allahu tacaala. Guri aad u qurux badan, fadhiga iyo maxaan ku dhahaa daaradda dhex si gaar ayaa loo qalabeeyey ama gypsum board ayaa lagu xidhay. Gudahaynu gelaynaa insha Allah. Maasha Allah, dhigtani waa shub waaya, waa deyrkaa wanaagsan buu leeyahay maasha Allah. Sidan maasha Allah. Halkan waa suuli public-ga, suuliga dadweynaha dibadda iyo qol maasha Allah, iyo qol alaab baa ku xidhan, qolka alaab baa ku dhex jirta maasha Allah. Guriga waa sidan maasha Allah. Halkaa luuq yar baa ah, luuq yar baa ah. Gudahaynu imika gelaynaa insha Allahu tacaala. Maxaan ku dhaha barandahan baynu gelaynaa. Waan kan baranduhu, barandahaasaynu gelaynaa. Halkan markaad sidaa tidhaha barandahan iyo halkan waxaa weeye waa maxaan ku dhahaa madbakhii ayaa halkan weeye maasha Allah, qolkii madbakha meesha sharafta lena waxa insha Allahu tacaala. Waa guri aad u qurux badan runtii, la qurxiyey, meel yaroo fadhiga yar, fadhiyada qaacyada la dhigto. Waa sidaa daaraddu maasha Allah. Daaraddu waa caynkaa. Daaraddaynu ku soconna horta intaynaan qolaalka gelin. Daaraddu waa caynkan maasha Allah, waa caynkan daaraddu, sidaa daaraddu weeye. Halkan waxaa la dhigan karaa fadhi yar, fadhi yar baa la dhigan karaa oo fiishashkii iyo waxba ku ah maasha Allah. Saasaa loo qurxiyey. Fadhi yar baa halkan la dhigan karaa. Marka qolaalka laga yimaado waa qol caadi oo fadhi loo daayey, qaac yar oo TV-gii waxa lagu daawan karo. Leydhka weyn oo quruxda badan baa ku xidhan maasha Allah. Leydhku waa caynka guriga, waa sidaa. Hurdadaynu horta gelaynaa insha Allahu tacaala. Qolka weyne hurdada ah ee baadka gudaha kulaynu gelaynaa maasha Allah. Waa kan muraayadii buu leeyahay, muraayadii ayuu leeyahay maasha Allah, muraayadii ayuu leeyahay. Wakaa wuu qurux badan yahay, idinka arkaya waayahay. Hurdadiina waa tan, hurdo aad u weyn runtii, hurdo aad u weyn weyn. Gurigana qiimihiisu macquul wey maasha Allah. Meesha baskii laba bas baa meesha maraya uu gurigani ku yaalo. Iskuulladii bay intaasoo iskuul ayay leedahay. Dadka dibadaha ka yimaada inta badan guryahan jecel, maxaa yeelay iskuulladii wixii. Kana waa qol, waa qolkanna maasha Allah, qol weyn weyn. Guriga qolalkiisu aad bay waaweyn yihiin. Waaya, dib baynu noqona, markii hore soo dhaafno qolaalkii. Kanina waa qol. Intaa yaro daaraddaana gurigu leeyahay saan idin sheegay. Waaya, fadhigii baa iyo qol baa inoo dhiman. Kanna waa fadhigii maasha Allah. Oo fadhiga halkan albaabka weyn baa laga geliyaa, labada fardadood leh, fardadaa weyn leh maasha Allah. Waa fadhigu waa caynkan isaguna waa sidaa maasha Allah. Leedhadh waaweyn iyo kuwii jabsinkaaba waa la geliyey maasha Allah. Waa fadhi weyn, fadhi weyn wey maasha Allah. Aad xaggaas u dheeriye, saas u dheeriye maasha Allah. Waaya, kanina waa qol alaabba dhex taalla, alaabba yar dhex taalla. Waa qolkana waa meesha sharafta leh nagu xidhan insha Allahu tacaala. Sidaa markaad barantaha uga soo baxdo waa madbakhii kaasu, halkaasu meel yaroo baranda ah, deyrkiisuna waa kan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan.